يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray insiga iyo jinba siduu ka warramay inay caabudaan. Waxaanu Ilaahay addoommaha kulligood ka rabaa, waxa uu Ilaahay kulligood ku waajibiyey, waxa kulligood uu ku addoonsaday, waxa aanay qofna laga dhaafin, qofna ka tegahayn marnaba. Qofkii dhaafa ee khilaafa ama qofkii ka tagaana uu noqonayo qof ciqaab iyo cadaab mutaystay. Waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo dhadig iyo qof kasta oo lab Ilaahay waa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu Qur'aanka: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma abuurin wax kale insi iyo jin inay caabudaan mooyaane. Sidaa awgeed waxaa addoommaha saaran inay ku mashquulaan Ilaahay wuxuu ku shaqaalaysiiyey, ama Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, ama Ilaahay wixii uu diray, wixii loo sameeyey isaga awgii loo abuuray, waxay u nool yihiin adduunyada loo taagay, maalinta qiyaamana laga xisaabinayo, lana weydiinayo mid walba wuxuu Ilaahay la hor yimid, nolol iyo geerina uu sameeyey. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka abuuray nolol iyo geeri si uu idiin itixaamo, idiin kala saaro kiina camal wanaagsan sameeya iyo kiina camal xun sameeya. Nolosha adduunya waa ibtilaa iyo imtixaan, waxaana ibtilaa iyo imtixaan u tahay qof kasta oo adduunka dhex jooga. Mid ibtilaaga ka badbaadaya imtixaanku ma jiro. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imtixaama addoomihiisa isagoo ku waajibinaya camallo ama u diidaya camallo samayntooda. Kii ka taga Ilaahay jalla wacalaa camalladii la faray samayntooda si uu ciqaabo, kii sameeya camaladii layidhi ka tagana si uu ciqaabo, camaladii layidhi sameeya kii sameeya si uu abaalmariyo, camaladii layidhi ka taga kii ka tagay si uu abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Addoomaha u keenay inay ogaadaan oy sameeyaan iyo inay fuliyaan ay ku dhaqmaan, inay la yimaadaan oonay dib uga dhicin kana leexanin wixii loo abuuray, inay ku mashquulaanoo wakhtigoodao dhan ay ku bixiyaan, inaanay noqonin addoommo isu haysta in loo sameeyey siday gaalada u nool yihiin, sida Ilaahay buu yidhi jalla wacalaa: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, xaalka gaaladana u sifaynaya, waxa uu tilmaamay gaalada inay yihiin qaar iyagu u nool cunitaan iyo cabbitaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ya'kuluuna wayatamattacuun kama ta'kulu alancaamu. Ilaahay wuxuu uhi way cunayaan oo way cabbayaan siday xooluhu u cunaan. Bal wuxuu ka warramay Rabbi jalla wacalaa kuwa caqligooda shaqaysiin ka shaqaysiin waaya, kuwa caqligooda shaqaalaysiin waaya, kuwa caqligooda toosin waaya, kuwa caqligooda hagaajin waaya, dhagahooda iyo qalbigooda ilaalin waaya. Wuxuu Ilaahay yidhi ku maqlo ku weeleeya, ku maqli waaya, ku weelayn waaya, inay yihiin kuwa jahannamo loo abuuray, loo sameeyey. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannam kasiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kaalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u samaynay jahannamaan ugu talagalnay, u diyaarin oo hoy uga dhignay, meelna aanay uga baxayn ugana baxsan karahayn in badan oo ka mida insi iyo jin. Kuwaasaa hoygooda ah loogu talagalay oo loo sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi indhay leeyihin waxba kuma arkaan, qalbi bay leeyihin waxba kuma weelayaan, dhegay leeyihin waxba kuma maqlaan. Intubana way shaqeeyaan se sidii loogu talagalay si aan ahayn bay u shaqeeyaan. Dhegay leeyihinoo xaqa kuma maqlaan, indhay leeyihinoo xaqa kuma arkaan, qalbi bay leeyihinoo xaqa kuma weelayaan. Way dhegalaayinoo waa sii jeedaan, waa dhoohan yihiin oo waa ismoog, aqalkii bay aslaysaa. Waxay doonayaan iyo wixii laga doonayey ayaa iskhilaafay. Wixii Ilaahay uu ku addoonsaday uu ku waajibiyey iyo wixii naftoodu ay doonaysay baa iskhilaafay. Markaasay hawadooda raaceen oo ilaah ka dhigteen, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Nebi Maxamed iyadoo la hadlay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo tilmaamay inay jiraan dadka qaar hawadoodii ilaah ka dhigtay. Waxaana lagu waajibiyey addoommuhu inay hawadooda khilaafaan oo ay la dagaalamaan. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay wuxuu yidhi waama man khaafa maqaama rabbi, qofka Ilaahay hor istaagiisa ka baqda, macsiyada ka fogaada, kufriyaadkiiyo gaalnimada ka dheeraada, qofka Ilaahay hor istaagiisa ka baqda ee dembiyada waaweyne kabaa'irta ka fogaada, hadday tahay zina iyo hadday tahay been, hadday tahay xan iyo hadday tahay ballanka bax, iyo hadday tahay waxyaabaha soo raaca ee la midka ah, hadday tahay xumaan la sameeyo oo gacmaha laga sameeyo, mid indhaha laga sameeyo, mid dhagaha laga maqlo, mid afka lagu cuno iyo mid sanka lagu ursado, mid gacmaha lagu qabtiyo mid lugaha loogu socdo. Ilaahay wuxuu yidhi qofka ka baqda hor istaagga Ilaahay, qofka hor istaagga Ilaahay ka baqda ee u diyaar garooba su'aalaha weydiinaya Ilaahay, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ka warramay: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wacan shabaabihi fima ablaah, wacan cilmihi maada camila bih, wacan maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba gamadood Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayaan, macnaa qofkay ku yaalaan Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo ilaa uu ka jawaabo afar su'aalood oo la weydiinayo. Afartaas su'aalood waxa ugu horeeya: cumrigii maxaad ku madhisay? Can cumurihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadii muxuu ku gaboojiyey? Wa can cilmihi maada camila bih, xoolihii Ilaahay uu siiyey halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen iyo cilmigii wuxuu kaga camal falayba waa la weydiinayaa. Wa can cilmihi maada camila bih, cilmigii uu bartay ha yaraado hase badnaaday muxuu kaga camal Falay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihii Ilaahay uu siiyey halkay ka soo galeen waa la weydiinayaa. Amin xalaalin am min xaraam? Waxaa la weydiinayaa halkay kaga baxeen. Amin xalaalin am min xaraam? Qof kastana waxaa looga fadhiyaa inuu Ilaahay hor istaagiisa ka baqdo oo wax kastoo lagu waajibiyey fulintiisa uu ku dadaalo oo uu sameeyo, wax kastoo laga reebayna ka reebtoonaantiisa uu ku foognaado oo mar walba uu diyaargaroobo. Inay ahaato mar walba niyadiisu waxa uu samaynayo iyo waxa uu cafaarigsanayaaba ay tahay wixii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala, wax kale inaanu addoonku ku mashquulin ee uu ku mashquulay Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: faama man khaafa maqaama rabbih. Qofka Ilaahay hor istaagiisa ka baqda, qof kasta Ilaahay buu hor istaagayaa, sida uu Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Midigtiisu eegi waa camalkiisii, biixdiisu eegi waa camalkiisii, hortiisu eegi waa naartii. Waxa uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qof kasta in Ilaahay hortiisa la istaajinayo, la weydiinayo su'aalo. Welibana cid isagiyo Ilaahay u kala afqaadaysaa ma jirto, turjumaan ma joogo, cid ku ergaynaysaa ma joogto, cid ku cudurdaaraysaa ma joogto, cid qaraabaahi ma joogto, madax furasho laga aqbali maayo, maal la qaadan maayo, suldanad la aqbali maayo, madaxweyne awood ma laha, boqortooyata Ilaahay aan ahayni ma jirto. Qof kasta waa daciif, qof kasta waa liitaa, qof kasta naftiisu ku warwaraya. Yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Qofku wax kastuu ka mashquulaya, wuu ka cararayaa, ubadkiisii buu ka cararayaa, naftiisii buu ka cararayaa, hooyadii buu ka cararayaa, aabbihii buu ka cararayaa, wax kastoo adduunyada yaallay buu ka cararayaa. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay jalla wacalaa, wuxuu jeclaanayaa qofkii dembiilaha ahaa inuu isku furan lahaa: waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Waxa dhulka yaallo oo dhan, kadibna isagu keligii u badbaadi lahaa. Ahwaashiya dhibaatada maalinta qiyaamo yaalla aad iyo aad bay u fara badanyina, waa laynooga warramay. Waxaana macnaheedu uu yahay adduunka inta la joogo wixii lagu abuuray ku mashquul oo wax kalaa ku mashquulin. Addoon malaa'igii ay garbihiisa joogtay qoraysa wax kastoo ka soo baxaya. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kuma dhawaaqo, khayr ha noqoto ama shar ama hadal caadiyaba ha noqoto, ilaa laba malag baa u diyaara, mid midigta fadhiya, mid bidixda fadhiya. Can ilyamiini wa can shimaali qaciid. Waxay qorayaan wax kastood ku dhawaaqayso, wax kastood ku hadlayso, wax kastood odhanayso, way qorayaan, way sijinayaan. Koob biyaa idhiib haddaad tira xataa way qorayaan. Kabta sii jeeda soo jeeda haddaad tiraa way qorayaan. Waa la kala shaandhaynaya. Wixii dembigina waa dembi, wixii khayrina waa khayr, wixii labadaa mid baan ahayna waa la tuuri doonaa. Se kelmadda kaa soo baxday kasta way qorayaan. Nooca doonta ahaw, yarow amba markaasi gabow ama qof dhallinyaro shaaba ahaw, ma kala laha qoritaanku. Dhallinyaranoo 20 jir baan ama 15 jir baan ama 18 jir baan ahay, marka weynaan toobadkeeni, marka weynaadaan khayrka ku dadaali, laga aqbali maayo, kaa socon mayso. Waa lagaa qorayaa camalkaagii. Waxaa la horgeynayaa cid aanad u hanjabi karayn iyo cid aanad qasaysiin karayn iyo cid aanad odhan karayn maxaa kaa galay iyo cid aanad odhan karayn naftayda anigaa leh iyo cid aanad odhan karayn maadaa i xisaabinaya. Ilaahay xisaabinaya addoommaha lahaa weeye. Ilaah ku xisaabinaya. Wuxuu ku weydiinayaa shay kastoo yar iyo shay kastoo weyn. Carabkaaga waxa ka soo baxaya haddaad maamuli kari weydo, carabkaaga waxa ka soo baxaya haddaad ilaalin kari weydo, halaagsantay oo hoogtay oo khasaartay oo kharribantay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay saxaabi asxaabtiisa ka mida oo su'aal weydiiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam su'aalihii uu weydiiyey uu uga jawaabay. Kadib Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ma kuu sheegaa khayrkan kuu sheegay oo dhan wax kaaga filan? Saxaabigii haa buu ku yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mucaad buu ahaa. Wuxuu Rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga hayso, kufa calayka haada, carabkaaga haysa buu Rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su'aal buu Rasuulka weydiiyey Mucaad isagoo la yaaban. Wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, carabka waxaanu kaga tiraabayna miyaana loo qabanayaa? Wuxuu ku yidhi Rasuulku: hakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa goblantay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala Ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo miyaa dadka loogu tuuraa naarta Ilaahay iyo dabkiisa uu kaga aarsanaya cadowgiisa? Miyaa loogu tuuraa weji weji waxay naftoodii carabadoodu goosteen mooyaane? Nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabi kale isagoo u dardaarmaya wuxuu ku yidhi: carabkaaga hayso, gurigaagu ha ku deeqo, dembigaagana ka oy, buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qofku carabkiisa inuu ilaaliyo, inuu kantaroolo oo carabkiisa xidho, inuu carabkiisa tigtigo, inuu carabkiisa cadow ka dhigto oo wixii ka soo baxaya uu ka ilaaliyo. Ra'sulmaalku waa diintaada. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Diintu waa ra'sulmaalkiiyo ku dheg. Dayicitaanka iyo luminta aad lumiso iyo hallaabintaad hallaabisaa waa khasaare kii ugu weynaa. Wax kastood hesha waa faa'iido, laakiin diintaadu waa ra'sulmaal, wax kale laguma samayn. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Ilaahay wuxuu uhi wax kale lama farin addoommaha Ilaahay inay caabudaan mooyaane, iyagoo cibaadada u gaar yeelaya, u badhax tiraya, iyagoo adduunyadan ka gaabsanaya ku dagnaanta ay ku dagan yihiin iyo ku mamanaanta ay ku maman yihiin, iyagoo ka jaraya niyadooda mooyaane, iyagoo Ilaahay cibaadada u gaar yeelaya, salaada oogaya, zakada gudanaya. Diinta toosan ee dhammayska tiran ee badhaxa tirani waa diinta Ilaahay u faray addoomihiisa. Haddaba walaalayaal, carabkeenna haddaynu ilaalin weyno, waxyaabo fara badan baa ka soo fulaya, waxyaabo badan baa ka soo baxaya. Wuxuu noqonayaa sidii qof waalan qofku haddii carabkiisa uu ilaalin waayo. Sidaa awgeed, haddii qofku xataa hadal badnaan uu dhashay, waa inuu dembiyada iska ilaaliyo. Dembiyada carabka lagu kasbado waxaa ka mid ah cayda. Sidaynu ku ballanayna waxaynu ka warrami doonaa kelimadeennan caydu waxay tahay. Caydu waa in wax loo dhimo oo la nuqsaamiyo cid, iyadoo lagu nuqsaaminayo carabka amaba qoraal. Qoraalna waa soo gudagelaya, waa la mide, iyadoo wax laga sheegayo cid, ciddaa sharafteeda ama qabiilkeeda amaba diinteeda wax laga sheegaya, cay loogu yaqaanaa af kasta. Qofka haddaad diintiisa cayda, waad cayday. Haddaad sharaftiisa meel kaga dhacdo, ama xaaskiisa cay, ama ubadkiisa cay, ama jidhkiisa cay, amaba ceeb ku jirta sheego, waad cayday. Haddii aad qabiilkiisa wax ka sheegtana, waad caydo, isagaad cayday. Caydu guud ahaan ma bannaana, se way kala waaweyntahay, way kala culus tahay. Waxa ugu culus cayda loo geysto saddex: Ilaahay subxaana iyo diinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cayda Ilaahay la caayo waa gaalnimo, waana ridda can alislaam, waa diintii islaamka qofku uu ka gadoomayo o uu ka tegayo. Wuxuu u baxayaa diin la'aan. Diin kiristanna ma gelayo, diinta yuhuuddana ma gelayo, ahlulkitaabmana ma noqonayo. Laba arrimoodunbaa u yaalla qofka Ilaahay caaya: in qoorta loo dheereeyo iyo inuu toobad keeno. Oo siduu u toobad keenayaa? Wuxuu u toobad keenayaa qofkii Ilaahay caayay inuu sharciga Ilaahay laasimo iyo inuu ka murugoodo, inuu ka ooyo, faraha uu ka qaado, dib aanu ugu noqon ama u go'aansa dib inaanu ugu laabanin, iyo inuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar dambe carabkiisaasi wax naqsiya aanu ugu dhawaaqin. Haddii kale mar labaad buu gaaloobi. Ma aha qofka gaalooba ama qofka diinta ka baxa irtidaada inuu ku soo noqonayo laa ilaaha ila Allah. 500 oo goor hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo ama ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhahdo 500 oo goor, islaami maayo, diinta islaamka kuma soo noqonayo. Wuxuu ku soo islaamayaa shayguu caayay ama shaygu wax u dhimay inuu dib u ammaano oo uu dib markaa wanaaggiisa u muujiyo. In badan waxaan aragnay iyadoo Ilaahay caydiisu faan laga dhiganayo, weliba dadka khariban oo dalkeennan ay markaasi joogaan, dadka qaadka cuna ama sigaarka cabba ama markaa badeecadda cabba ama dadka aan cibaadaysanin, Ilaahay iyo nebigii diinta way iska caayaan. Cayda Ilaahay ay caayayaanna waxay uga jeedaa inay ku faanaan ama cid ugu hanjabaan. Iyagoo cid ugu hanjabaya awgeed bay Ilaahay abuuray caayaan subxaanahu wa tacaala, markaasay afalagaada u geysanayaan. Sidoo kale diinta islaamkay caayayaan, waa la mid. Qofka diinta islaamka caaya, diinta Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabkii sunnaha, isna waa murtad, diinta islaamka uu ka baxaya. Isla markuu caayay buu ka baxaya, uu ka soconaya diinta islaamka.
Kelmad baa lagu soo galaa, kelmadna waa lagaga baxaa. Isaguna diinta ku soo laaban maayo ilaa uu diinta islaamka ku dhaqmo oo diinta islaamka uu ammaano oo khaladkuu galay uu qirto, uu caddeeyo. Kuma soo laabanayo, laa ilaaha illa Allah ku soo laaban maayo. Qofka Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam, oo in badan baa cayda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, say doonan ha u caayaane, isaguna waa la mid. Inkastoo culimmadu ay isku khilaafeen, horta gaalnimadiisa waa la isku waafaqaye murtadin iyo qofka Nebi Maxamed caaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isku khilaafayse towbad ma leeyahay mise ma laha? Qofkii Nebi Maxamed caayay sala Allahu calayh wasalam ma laga aqbalaya cayduu Nebi Maxamed caayay? Waan ka toobadkeeno, caydii Nebi Maxamed ma laga dhaafaya? Walow gaalnimadii iyo riddaduu ku ridoobay ha ka soo noqdabe, gaalnimaduu gaaloobay iyo riddaduu ridoobay, laakiin Nebi Maxamed cirdigiisa iyo sharaftiisii calayhi salaatu wasalaam ma ka dhaafmaysa oo ma ka saamaxmaysa ee qof buu caayay? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan qofka caydha ah?" Qaaluu: "Ina almuflisa fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Waxay ku yidhahdeen: "Caydha waanu naqaanaa, waa qofka aan waxba haysan, lacagna haysan." Qaala: "Ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin wa xajin, fayaأtii yowma alqiyaamati qad shatama hada waakala maala hada wasafaka dama hada, fayucطى hada min xasanaatih wahada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min sayi'aati saaxibih faturixat calayhi uma turixa fi nnaari, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: caydhu ummadayda waa mid maalinta qiyaamo imanaya, nin iyo gabadh ku doona ha noqdee, isagoo salaad badan tukaday, soom badan soomay, xajna xajiyey, sadaqana bixiyey, zakana la baxay, oo yimid isagoo qof caayay, qof dilay, qof dhiiggiisa daadiyey, qofna maalkiisa dhacay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaa waxaa la siin wanaaggiisii ku caayay, kaa uu dhacayna xasanaadkiisii baa la siin, kaa uu markaa dhiiggiisa daadiyey xasanaadkiisii baa la siin, kuu xantay xasanaadkiisii baa la siin. Hadday xasanaadkiisu dhammaadaan intaan dadkii dayntoodii looga oofinin, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyadoodii baa la soo qaadi, markaasaa isaga dhakada lagaga tuuri, naartaana lagu tuuri. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waa qofkii caadiga ahaa ee basharka ahaa. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khayru khalqi illaah wa rasuulu rabbi alcaalamiin wa khaliilu llahi jala wacala? Maxaad u malay Nebi Maxamed qofka caayay calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu siday noqon? Sidaa awgeed sidaa saxdii waxay tahay qofka Nebi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam ee ka toobadkeenee ka murugooday, farahana ka qaaday, go'aansay dib inaanu ugu laabanin, Ilaahay toobadiisa waa ka aqbalaya hadduu wanaajiyo toobadiisa addoonkaasi oo camal wanaagsanoo saalixa uu raaciyo oo uu sameeyo casiima iyo murugo dhaba. Rasuulku wuxuu uhi: "Annadamu tawba", murugadu waa towba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu Qur'aanka kaga warramay annahu yakfiru jamiica adunuubi bitawba, dembiyadoo dhan in towbadda ku dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waqaala jala wacala: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ma dhaafo shirki loola yimid, laakiin dembiyada inta ka sokaysoo dhan buu dhaafaa. Waa qofku haddaanu ka toobadkeenin shirki wixii aan ahayn ama gaalnimo, Ilaahay hadduu doonana uu ka dhaafi, hadduu doonana waa u qaban. Waa taxta almashii'a, waa markaan toobada raacin aayaddaasi. Aayadda dambe Ilaahay yidhi: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Aayaddaasina waa bitawba, Ilaahay dembiyadoo dhan towbaduu ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ahlu sunnana waa isku waafaqeen. Cayda haddaba Nebi Maxamed la caay ama diinta ama Ilaahay, cuquubooyin fara badan baa ka dhasha. Cuquubooyinka waxaa ka mid a qofkii Nebi Maxamed caayay ama Ilaahay caayay ama diinta, horta marka ugu horraysaba qofka waa la dilaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man baddala diinahu faqtuluuhu." Qofka diintiisa beddelee gaalooba dila buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkuna way ku fuliyeen ciddii sidaa samaysay. Nin indhalaaba waqtigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam jiray. Ninkaa indhahali gabadh aada u qurux badan buu qabay, inama aada u qurux badan bay u dhashay. Se Nebi Maxamed bay caayi jirtay had iyo habeenba calayhi salaatu wasalaam. Wuu u diidi jiray Nebi Maxamed inay caydo, markaasay ku celin jirtay, caayi jirtay. Maalin maalmaha ka mida ama habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu soo qaatay oo uu barkaday golxab weyn, toorri weyn buu soo qaato, halkan soo dhigtay.
Gabadhiibuu u yeedhay. Gacanta markii uu ku dhugay ama gacanta markii uu ku qabtay ayuu godxabtii caloosha geliyo, dhabarku ka saaray. Gabadhii way dhimatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Gabadhii baa la soo qaaday meydkeedii. Cid dishay baa la garan waayey, ilaan qofna kuma fikirayo gabadhan markaa ninkeedii baa dilay, haddana weliba ninkani waa nin indhala, haddana weliba inama qurux badan bay u dhasho, wax dhibaataa kumay haynin, waabay jeclaydba, isagaa dilay, niyadda lama gelin marnaba. Rasuulkaa la horkeenay calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan gabadhii markaasi la dilay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dadkii buu dhaariyey, qofka xaqan ku leeya dilay ha soo bax buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo baxay ninkii indhaha la'aa oo safafka soo jiidhaya. Rasuulku hor yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ana saaxibuhaa, rasuulkii Ilaahay ow, kii dilay waa aniga. Rasuulku wuu la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku ku yidhi: war miyaanay gabadhani ku daryeelin? Miyaanay inamada quruxda badan kuu dhalin? Maxaa ku qaatay? Wuxuu rasuulka ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: rasuulki Ilaahayow, way ku caayi jirto waan u diidi jiro, kamay joogi jirin. Way ku caayi jirto waan ka reebi jiro, kamay reebtoonaan jirin. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaad ka markhaati ahaataan dhiiggeedaasi inuu yahay hadur buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggeedaasi inuu hadur yahay ka markhaati ahaada buu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii baana lagu aasay. Waxaa nabiga caayi jiray sala allahu calayh wasalama gaalkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf. Dumarka muslimaadka ee xijaabanna wuu caayi jiray, weliba gabayuu rasuulka ku caayi jiray iyo muslimiinta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a: waar yaa iiga cudurdaaraya ama yaa dilaya Kacab? Talow yaa u soo baxay? Walaalkii baa yidhi: anaa soo dilaya. Kacab walaalkii, ka Nebi Maxamed caaya walaalkii ayaa yidhi: anaa dilaya. Maxamed binu Maslama iyo saxaabo kalaa soo kacay. Kacab ibnu Ashraf bay u tageen. Rasuulka markay ka tegayeen sala allahu calayh wasalam waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, waxaad noo oggolaataa inaanu laftaydu adiga wax kaa sheegno si aan ninkaa u qabanan u dilno. Rasuulku uu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Kacab bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen: ninkii Maxamed ahaa ee aad markaa diiday inaad islaamto, diintiisa raacdo, annagu diintiisaanu raacno, waanu islaamnay, laakiin intuu noo yimid waxba maanu haynin, kharash oo baahi baanu ku dhacday, waxaanu doonayna inaad raashin amaahiso, mana jeclin diintiisa inaanu ka baxno bay ku yidhahdeen, laakiin waanu gaajono, raashin hadda amaahistanu doonaynaa. Wuxuu ku yidhi: wax iga rahma, waxaad doonto qabsay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi: dumarkiina iga rahma oo ii keena raashinna, waxaad doontaan la siiyo. Waxay ku dhahdeen: taas waa ceeb halkii ugu dambaysay, ma waxaad rabtaa in dumarkii raashinka lagu rahmay oo dumarkaygaad ceebayso? Wuxuu ku yidhi: ubadkiina iga rahma. Waxay idhahdeen: ubadkaygu iyo la kaftami hadhow marka la yidhaahdo inay inamadeeda ka mid a kiintaan raashinaa lagu rahmin, hayla hadli raashimaa lagu rahmay marka lagu idhaahdo, sidee u kaftamayaan markaa inamadaydu bay ku yidhahdeen. Hubkiina iga rahma buu yidhi. Waaba intay doonayeenba meelan rabay rooma igu eryey, waanu kaa aqbalay bay yidhahdeen, heshiiskaasi waa inoo saxiixan yihin. Sidii bay markaa ku heshiiyeen. Caawaanu hubka kuu keennaa bay ku yidhahdeene, isla caawa adi raashinka nagu wareeji waayay buu yidhi. Hubkii bay soo qaateen, waa hubkii lagu dilayay isaga. Habeennimadii bay u yimaadeen. Habeennimadiiba cadar soo marsado, waa soo baxay. Gabadhiisa waxay ku tidhi: war waxa ii uraya dhiiga, iska joog. Wuxuu ku yidhi: waa walaalkay. Ninka raggiina habe la dilay ee ballan kama baxa buu ku yidhi. Isagoo gaalo haddana qaar badanoo muslimiinoo maanta jooga uu ka ballan fiicnaa, oo maanta telefoonada iyo moobilada rag iyo dumarba waxay u fududeeyeen ballanka baxa. Halkanaan marayaa buu ku leeyay, mana soo maraya halkan. Gabadhii been bay sheegaysaa, ninkii been buu sheegaya, kii yaraa been buu sheegaya, kii weynaa been buu sheegaya, kulli been baa laga sheegaya inuu Ilaahay naxariistay mooyaane. Maxaa sababay beenta? Waa telefoonada. Telesoon baa beenta oo dhan sahashay oo qofka gacanta usoo gelisay. Sa isagu been ma sheegin, ballanna kama bixin, waana gaal kaafira. Wuxuu yidhi: haddii ninka raggaa xataa la dilayo ballan kama baxa buu ku yidhi. Wuu yimid Maxamed ibn Salmaan, wuxuu ku yidhi: nin cadarkaa waraya udgoona, ma urin karaa? Markaasuu ku yidhi: uri. Madaxuu cadarka marsaday, madaxuu gacanta geliyey, wuu ursaday. Haddana wuxuu ku yidhi: ma ku ceshadaa? Ku cesha buu ku yidhi, haddana urso. Gabadhan qaba waa gabadha carab ugu cadar badan buu ku yidhi, ugu udgoon. Gabadhiisii waa ammaanay. Waxa ma oga, laakiin la gowracaa la doonaya.
Gacantuu haddana mar labaad madaxii geliyey. Markuu qabtuu madaxii ka buuxsay, timo dheer buu lahaaye, ayuu ninka dila. Way dileen. Timaha dheerna ragga uma fiicnaa. Halkii bay ku dileen. Qayladii ka dhacday markaasi xisnigiisa meel kastaa laga maqlay. Way ka soo yaaceen, way ka soo badbaadeen. Saxaabi baa dhaawacmay. Taa rasuulku uu diray saxaabada calayhi salaatu wasalaam looga qiyaas qaadan kari maayo, ama dilku rasuulku cid faray inay dilaan qof bashar oo caadi oo meelahan iska jooga. Haddaad aragto qof diinta caaya ama nabiga caayaya, dee iskama dilaysid adigu, madaxweynaha iyo dowladda ay u taallaa. Waa sidoo kale hadday wadaadda qiiroodaan oo hub qaataan, intay meel fadhiistaan dadka ma laynayaan oo xadka kama oogayaan. Dee siday sameeyaan kuwa khaldan ee dariiqii khawaarijta maray, ama ha noqoto Al-Shabaab jamaacada la yidhaahdo oo iyagii xabad xabad isu bireeyo, iminka sii rogmadayba, xataa aakhirkii waraabayaashii qashay, ama ha noqdaan kuwa Daacish la yidhaahdo oo muslimiintii iska daa gaaladii, muslimiintii diintoodii nacsiiyey oo qof kasta gowracaya oo qoorta ka goosanaya oo laga waswisiya siday waxu laynayaan u dilayaan. Kii iyo ka hor yimaada waxaad moodaa Ilahay nabigiisa inuu ka hor yimid. Kii annagana khilaafo waanu dilaynaa bay ku leeyihin. Hadduu Ilaahay nabiga diintaba caayo iyaga ula jirana waa la daynayaa. Waa khawaariju rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waa kuwa rasuulku yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Muslimiintay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan. Maraykankaa waxba uma geystaan, shaqana kuma darsadaan. Etoobiya waxba uma geystaan kuwa Al-Shabaabku, laakiin muslimiinta Xamar degan ama muslimiinta koonfur degan qoortoodaasumaa gaalo noqoto, dhiiggoodu way daadinayaan. Miday qarxiyaan iyo miday gowracaan iyo miday dilaan iyo miday kufsaan iyo miday dhacaan bay u qaybiyeen. Xabashidaas iyo Kenyaankaas waa ka nabad galeen, gaaladii faray ka qaadeen, islaamkii bay gowracayeen, ay qalanayeen. Waa dad qalato. Sidaa awgeed loogama qiyaas qaadan kara rasuulku calayhi salaatu wasalaam cidduu xad ku fuliyey iyo nin jaahil oon diin lahayn oo dadqalatay xadku cid ku fuliyey la iskama qiyaas qaadan karo. Waraabayaashii bay qasheen. Adduunkuna wuxuu kugu dareeyey maalinta wixii aad cuni, wixii ku cuni jiray adigu cuntid. Waxaa laga sheegay wadaad Kenya jooga, Uma la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: Al-Shabaabku way saxsayna, waraabayaasha ha qashaan. Mid baa dadka cuna oo waraabi aabbaha cuna halkaas soo taagan. Haddaad cunto ma diin hilibkii aabbaha cunin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa raacay niman mu'miniina iyo niman munaafiqiina raacay oo wada socda. Kadib rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisay wax ka sheegeen qaar ka midi, dhowr mu'miniina iyo munaafiqiinta qaar ka mid a, waa dad fara ku tirisa, ghaswadii Tabuuk la odhan jiray. Waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waxay yidhaahdeen: maanu arag kuwan quraada Nebi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam waa asxaabtiisii qaar la mida maanu arag bay yidhahdeen. Qaar ka calool waaweyn maanu arag, qaar ka fulaysanna maanu arag, qaar ka been badanna maanu arag. Saddexdaa kelmadood bay yidhaahdeen. Hadda saddexdaa kelmadood qiyaas miisaankooda intuu leegi: calool waaweyn, beenaalayaalo fulay ah. Intaa bal u qiyaas waxay ku hadlaan Soomaalidu, Ilaahay say u caayaan ama nebiga ama diinta siday u caayaan, bal u qiyaas saddexdaa kelmadood. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego, saxaabi baa u sheegay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddana Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi suuratu Tawba: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed, haddii aad weydiiso waxay ku odhanayaan maxaad u caydeen Ilaah iyo nebigii diinta. Haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan waanu iska ciyaaraynay, waanu iska dheeldheelaynay, wakhtigaanu isku dhaafinaynay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: war ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisaad ku dheeldheelayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, intaad iimaan lahaydeen kadib waad gaalowdeen. Kuwii munaafiqiintaha iyo gaaladaha iyo gaalay ahaayeen. Intii muuminiinta ahayd ee la socotay farakutiriska ahayd baa la yidhi idinku waad gaalowdeen. U qiyaasoo u miisaan bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku idhaahdaan dadka markaasi aan xishoonaynin, Ilaahay ka baqanaynin. Mas'aladu aad bay u dheer tahay. Waxaa kaloo markaasi soo gudagelaya dee cid kasta oo naqsi ama ceeb u tilmaanta shay sharciga ka mid a. Haddaynu mas'aladaa saddexdaa arrimood ee waaweyn intaan kaga gudubno, waxaa cayda ugu horreeya ugu khatarsan cayda waalidka la caayo.
Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yalcanu rajulun waalidayhi, ninowna waalidka ha nacdalin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee maanta waaba la bariistay waalid cayga ee xilligaa ceeb bay ahayd waalid caygu, nin waalidkii caayi jiray ma jirin. Saxaabadu way la yaabeen, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayalcanu rajulun waalidayh, ma nin baa labadiisa waalid caayaya? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajuli fayasubu abaahu, wayasubu umma arajuli fayasubu ummahu. Nin buu aabbihii caayayaa, markaasuu kaasina aabbihii isaga caayaya. Nin buu hooyadii caayaya, markaasuu kaasina hooyadii caayaya. Saasuu ku caayay. Laakiin inagu maanta dee caydi waynu bariisannay. Maaha sabab buu u noqonaya aabbihii la caayo ayuu sabab u noqonaya, isaga muu caayayn, qof kaluu aabbihii caaya, qofkaasaa u jawaabayay. Saa laga dhigay cay aabbihii la caayay ama cay hooyadii la caayay, waana cuquuq. Laakiin inagu waxaa laga yaabaa qof intuu soo istaago walaalkii inuu ku dhaha aabbaha waxaa ku sameema hooyada. Waxaa laga yaabaa hooyadii intay indhaha caddayso inay ilmaheedii hooyadii caydo, iyadiya iyada iscaayaysa inay nacdashaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ilmihiisii aabbihii caayo, isagii iscaayo, inuu ilmihiisii caayo laga yaaba ama uu nacdalo. Nacdashuna waa habaar. Habaarkana saacado la aqbalaa jira, ducadana saacado la aqbalaa jira. Habaarka cid loo aqbalaa jira, ducadana cid loo aqbalaa jirta. Habaarka cid loo aqbalaa jirta, ducadana cid loo aqbalaa jirta. Waalidka ilmaha dhalay duca iyo habaar wuxuu yidhaahdo waa loo aqbalaa, lama celiyo, lamaba celiyo. Haddii imika uu ka muuqan waayo, muddo kadib uu ka muuqan, muddo kadib uu ku dhici. Waxay ku habaarayaan midhqirku kaa soo dhac, waxay ku habaarayaan nolosha ku googo, waxay ku habaarayaan in kaari kugu dhacday, waxay ku habaarayaan calaamad lagaa muuji, waxay ku habaarayaan gaadhigu kala goo. Waxaasoo dhan way ku maqayin ilmaha yar. Maalin uunbuu waalidku nixi, ama gaadhi baad jiidhi, ama madhqirkaa ka soo dhici, ama dhibaato kalaa ku dhici. Qofka ugu horeeya ugu naxdinta badani waa waalidkii haddana, oo waalidkii habaarayay. Markaasaa ilmihii xanuun bay ku habaaraysaa, xanuunkii markuu dhaca dhakhtarka iyadaa kula jirta. Sidee u dhacaysaa waalida intaa leegi? Waa nooc waalida ka mida weeye. Siduu waalidkii dhibaato intaa leeg ilmihiisa ugu soo jiidayay, isagaa u soo jiiday inuu gaadhi jiiro, inuu xumaado, in inkaari calaama kugu dhacday markay tidhaahdo, macnaa waa xumaan ilaahay kugu rid, xumaan baa ku dhacaysa, laga fadhiisan maayo. Qof buu soo dakhrayaa, magtiiyadaa bixinaysa, aabbihii baa bixinaya, reerka baa bixinaya. Qof buu soo dilayaa, qof buu soo caayayaa, qof buu soo gardaraysanaya. Waxaasoo dhan waa habaarkii waalidka ku maqan oo ku soo baxaya. Ilmihii faraha laga qaad buu noqday koodhayn oo yaa ka dhigay, adaa ka dhigay. Miyaad u ducaysid ilmahaaga yar? Haddaad ilmaha yar wanaag bari lahayd, duca bari lahayd oo khayr bari lahayd, miyuu dhibaato geysan lahaaba? Waxaa la arkayaa dabadeed ilmo yaroo waalidkii ka baqanayo, hooyadiibaa inankeedii ka baqanaysa, ama aabbihiibaa inankiisii ka baqanaya, hooyadiibaa inanteedii khaatiyaan ka taagan, ama aabbihiibaa inantiisii khaatiyaan ka taagan, inantiisii baa guriga iman loo soo fadhiisan laha. Maxaa ku dhacay inantii? Dee maxaa ku dhacay? Adaa ku dhacay, adaa habaaray, wax kale kuma dhicin. Hadday xumaato, hadday dhibaato ku dhacdo, hadday toosi weydo, hadday cibaadaysan weydo, hadday wax baran weydo, hadduu wax baran waayo, kulli adaa sabab u ah. Maxaan sabab ugu ahay? Dee waad habaartay, habaarkii baa lagu aqbalay. Waalidka habaarkiisa marnaba lama celiyo. Wakhti kasta 24-ka saacadood hadduu waalidku afka kala qaado ilmaha u duceeyo waa laga aqbali, hadduu habaarna waa laga aqbali. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex duco lama celiyo: dacwatu saa'im, wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, wa dacwatu lmadluum. Saddex duco lama celiyo: qofka sooman iyo qofka waalidka ilmaha dhalay iyo qof la dulmiyey, ducadiis iyo habaarkiistoona lama celiyo. Ilaahay kama xijaabna subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay waa maqlaya, waa ka aqbalaya. Sidaa awgeed nacdashu waa habaar. Aabbuhu hadduu ilmihiisa nacdalo wuu habaaray, haddii hooyadu ilmaheeda ay nacdashona way habaartay, hadduu ilmuhu aabbihii nacdalo wuu habaaray. Halala socdo taasoo ha la ogaado, ha lagu baraarugsanaado. Waxaa kaloo soo gudagelaya cayda, cayda la caayo qabiil, reer dhan layska caayo. Reer dhan haddaad caydo, ama way waanay inaad tidhaahdo, ama waa tuugaad tidhaahdo, ama waa beenaale inaad tidhaahdo, ama waa midgaad tidhaahdo, ama waa dad xunoo liitaad tidhaahdo, ama waa dad aan sharaf lahayn aad tidhaahdo, qabiil dhan haddaad caydo waa dunuubta ugu waaweyn suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkee tegi qabiil dhan hadduu maalinta qiyaama ku dabagalo? Qabiil dhan baa tiri waa midgo gebigooduba, dee gebiga qiyaamada ku daba socdaan.
Maxaad odhan doonta? Maxaad ku jawaabi? Waad odhan kartaa anigu reerkaa ma jecli, lagugu qasbi maayo, ha jeclaanin. Inuu qof qof jeclaadiya ku addoonsaday, anu ma jecli, anigu la xidhiidi maayo reer hebel, waad odhan kartaa, dhibaato ku saaran maaha, aday ku taallaa. Laakiin aad caydo ood takoorto ood liiddo ood xuquuqdaadii duudsiido ood cagta hoosteeda geliso, taasi waa dhibaato weyn. Markaasaa waxaa la odhanayaa reer hebel oo dhan, inta shaksi xumaan laga arko, reer hebel oo dhan waa sidaa, saasay u ceebaysayin. Dembiga ugu weyn dee dadkii hore qaatayoo qabiile dhan bay u gabi jireen. Markaasay reer dhan odhan jireen reerkaasi waa sidaa, kaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa. Reerkiisa mooyaane inta kaloo dhan dambasku ka dhigi jiray. Qiyaamaha dabada haystaan reerkaasoo dhan halkuu ka geli doonaa? Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dembiyada ugu waaweyn ay ka mid tahay sabu qabiila. Waxaa kaloo soo gudagelaya dadka diinta leh, culimo hadday yihiin, wadaadda hadday yihiin, hadday yihiin dad dumar oo xijaaban oo Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala, diintiisii ku dhaqmay, cayda la caayaya, liididda la liidayaana way soo gudagelaysaa, cayaha ugu xun bay soo gudagelaysaa. Bal culimmadu waxay yidhahdeen qofku hadduu qofka ugu dheeldheelayo shaciiradaas, diinta islaamku kaga baxaya. Macnaa hadduu calaamadaa diintee ka muuqato, maalan gabadh xijaab xidhan buu arkay, markaasuu caayay gabadhii, qaar baa caaya, diinta islaamkuu kaga baxaya, uu ku gaaloobaya caydu xijaab ka caayay, muslim ku ahaan maayo, way diintu ku caayay. Hadday halkaa iska marleed muu caayeen, xijaabkaasi ku caayay caysidato. Sidoo kale qof gadh leh ama qof maryihiisa gaabsada hadduu caayo, qaar baa waxay ku odhanayaan garhkama waxaad la baxday bakhaar lagu dhiibo, surwaalka haddaad gaabsa ma khamiisku waxa lagu halkaad ka boodaysaa? Dee naar baan ka boodayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii raggaa loo jeedaaye gomadaha ka hooseeya marya naar baa lagu gelaya. Dee naartaasaan ka boodaya, halaan ka boodaya, naar baan ka boodaya. Garhka maxaad ula baxday? Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya. Rasuulkaa yidhi icfu lixaa waqasu shawaariba wakhaalafu lmushrikiin. Garhka daysta, shaarbahana gaabiya, mushrikiintana khilaafa. Mushrikiinta inaan u ekaadaan ka cararaya, inaan muslimiinta u ekaadaan rabaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii aan maro iyo dariiqii ambiyadii ku horreeyey. Waana waajib garhku iyo sunno maaha. Waxaa kaloo soo gudagelaya cayda in la caayo qof muslima, qof muslima, gabadh ha noqoto muslimada ama nin ha noqdo muslime, in la caayo Ilaahay daacadiisaa lagaga baxayaa, qofku naar buu ku mutaysanaya, xasanadiisiina wuu ku waayayaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslimoo la caaya waa faasiqnimo, waxaa lagaga baxayaa daacada Ilaahay. Dilka la dilaana waa gaalnimo, gaalnimadii weyneed ka yar, macnaa kufrun asqar, waa dembi weyn oo kabiira ah in qof muslima la caayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid dadka caaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid dadka nacdala. Qof Nebi Maxamed rumeeyeyna lama gudboona calayhi salaatu wasalaam dadka inuu caayo. Su'aal baa hadhay. Su-aashaasi waxay tahay, hadduu qofku caayo oo cay xun ku idhaahdo oo aad adna cayda ugu jawaabto intuu ku yidhi in leeg, caydu haddaanay taabanayn hooyo iyo aabbo iyo diin midnaba, tusaale ahaan wuxuu ku yidhi qof xun baatay oo dulliya, markaasaad ku tidhi adigaa xunoo dulliya, intuu ku yidhi in leeg baad ku tidhi. Amaba sidii Soomaalidii akhlaaqda lahayd ay odhan jireen, qof intuu caayo maantoo dhan bay ku odhan jireen waxaa tidhiba lagu yidhi bes. Waa dadkii dhaqanka lahaa, waa dadkii xishoodku ku dambeeyey, waa dadkii iimaankooda uu qoyanaa. May caayi jirin, afkooda cay soomay marin jirin. Giddiga maanta qofka caaya intay dhegaystaan ayay ku odhan jireen waxaa tidhiba lagu yidhi, waaba intaaba. Qofka qof caayay u jawaabay dembi ma leeyihi? Se yaa dembigii loo qoraya? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam almutasaabaani maa qaala facala albaadi minhuma maa lam yactadi almadluum. Labada qofee iscaayaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada qofee iscaayaya ka bilaabay baa labadii dembiba loo qorayaa haddaanuu ka la caayay xadgudbin. Haddaba fiirso, kii la caayay haddaanuu xadgudbin oo intii lagu yidhi aanu dhaafinin, labada dembiba kii bilaabaa loo wada qoraya. Qof baa ku yidhi qof xun baa to, adaa xun baad ku tidhi, isagaa laba dembiba loo qoriya. Laakiin hadduu ku yidhaa qof xun baa too tira adigaa qof xunoo kanoo kanoo kana, intii dheeraadka adaa lagu qoriya, isaga loo qori maayo. Isaga intii aad kaga aarsato keliya ayaa loo qoriya, laakiin wixii zaa'id ah adaa lagu qoriya iskale. Waxba ha dheeraysiinin. Qof hadduu ku caayo inaad sabirtaan fiican, inaanad aarsan baa fiican.
Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi lumuur. Ilahay wuxuu yidhi ka sabree dhaafa, taasi waa arrimaha la go'aansata. Laakiin hadduu qofku aarsado, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, Ilaahay wuxuu yidhi xumaan xumaan baa lagu abaalmariya. Qofka xumaan kuu mid lamida lagu abaalmariya. Ama hadduu hooyada caayo, hooyadii ma caayi kartide. Hadduu aabbaha caayo ama diintaada hadduu caayo ama qabiilkaagu caayo, qabiilkiisa ma caayaysid, waayo dad kale markaa caydii u gudbaysaa, xadgudub bay noqonaysaa. Muhiimaddu waxay tahay kelmaddan aan kusoo ururinaya, walaalayaal, Ilaahay khayrkeena waafajiye, dembigeenna ha dhaafee. Nafteenna aynu ilaalino, ubadkeenna aynu ilaalino, diinteenna aynu ilaashanno, carabkeenna aynu ilaashanno, waxaynu ku hadlayna aynu xisaabinno. Qofka hadduu Ilaahay u dhaliyay hadal badnaan, xataa khayr ha ku hadlo. Haddii xataa uu khayr ku hadli kari waayo, ha iska aamuso. Muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey, khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. Shar carabkaa ka ilaali. Xataa haddaad khayr ku hadli kari weydo oo iskuu taag weydo khayr inaad ku hadasho, naftaada sharka ka ilaali, sharka ka hayso, dadkana dhibaatada ka daa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey wacdiga qiimaha badan ee ku saabsan yacni cayda ama aflagaadada ummadda dhexdeeda ka dhacaysa. Ilaahay, walaalayaal, walaalkeen ama sheekheena Allaha barakeeye, waxaynu u rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryaynaa wacdiga qiimaha badan ee waanada inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha. Ilaahay inageynaa nimi ee wacdiga soo ajiibnayna Ilaahay dembigeenna dhaafo, kii waalidiinteenna dhaafo, arrimaheenoo dhanna Ilaahay magaranaysa wanaajiyo. Walaalayaal, wacdiga ama waanada ama wax isku sheega haddii aan la qaadan oo aan lagu camal falin oo aan qofku yacni noloshiisa aan laga helin, wacdigaasi maalinta qiyaamaha xuju kugu noqonayaa. Yacni wacdigaasi wuxuu kugu noqonayaa maalinta qiyaamaha xujo, oo waxaa lagu leeyahay: miyaan lagu soo sheegin? Miyaan wax lagu soo farin? Miyaan rusul lagu soo dirin? Markaa walaalayaal, wacdiga aynu qaadana culimadeenna qiimaha badan inoo jeedinayso oo aynu ka hadhno yacni waxyaabaha aflagaadada ee inaga dhacaya ee magaranaysa ee dhexdeenna ka dhacaya. Yacni aynu ka hadhno, walaalayaal, aynu ka waantowno oo magaranaysa aynu iska xakamayno waxyaabaha xunxun. Waxyaabaha xun, walaalayaal, Ilaah baa inoo diiday oo Nebiga inooga digay, oo wixii laynooga dige ee laynoo diidaa yani dhibkeennaa ku jira, dheefteenna kuma jirto. Walaalayaal, dad badanoo walaalihiina ayaa waxay naga soo codsanayaan yacni arrimo kala duwan. Qaarkood yani way xanuunsanayaan, yacni inuu Ilaahay xanuunkaa ay ka cabanayaan ama dhibkaa haysta Ilaahay ka dulqaada ayaynu rajaynaynaa. Dadka yacni dhibaatooyinku haystaan, Ilaahay inuu dhibaatooyinka u fududeeyo, magaranaysaa, dhibaatooyinka ka dulqaada inuu Ilaahay uga rajaynaynaa. Muslimiintoo dhanna, walaalayaal, waxaynu uga rajaynaynaa wanaag baynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Yacni walaalayaal, maalinta dambe, wacdiga dambe, haddii Ilaahay noo fududeeyo suurto galo, waxaynu ka warrami doonaa tarbiyadda awlaadda. Maanta dadkii awlaaddoodii bay ka qaylinayaan. Qaar waxay leeyihin awlaaddii baan yani dhib badan nooga imanaysaa. Marka maalinta dambe, insha Allah, jimcahan hadduu inoo suurto galo, waxaynu ka warrami doonaa bal tarbiyadda, bal qaabka awlaadda loo tarbiyadeeyo iyo sida awlaadda loola dhaqmo iyo sida awlaadda magaranaysaa loo wanaajiyo iyo sida wax loogu sheego ayaynu insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, jimcaha dambe ka warramana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.